Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa channelka Shamse Maadey Official. Please, haddaad tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar, gambaleelka on ku dhigo. Haddaad tahayna asxaabtii nala joogtay, like naga soo dhis insha Allah. Maanta cabitaan qurux badanaa nii wadaa oo healthy ah, oo waxaan ku dhahay caloosha hadday fadhisa xataa ay soconayso, ma fahanti? Marka insha Allah daawo cabitaankan sidaa u sameeyey insha Allah. Qudaar waaye, waxaan ku dhahay caadi ma ahan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada, aan bilaabano daawasho wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran Shamse Maadey Official. Seetihiin? Caafimaadkiina waa ii fiicantihiin aan filayaa. Anigana saas oo kale, alxamdulilah. Ilaahay wuuna soo kiciyey, caafimaad, bashbash, barwaaqo, maasha Allah. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa tufaax iyo qajaar oo cabitaan, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Waa ujeediin, jab yaraan ka jaray, kaamil waaye, hal xabo oo kaamil waaye iyo laba xabo oo tufaaxe, maasha Allah, aan soo dhaqay, iyo wax yaroo sokor ah, adi koob haafkiisa waaye, waa ujeediin, iyo garaafo biyo ah, maasha Allah, ayaa meesha ii taalo. Khalaadadii waa soo diyaariyey asxaabey. Waxaa waaye tufaax waa ogtihiin caafimaadku u fiican yahay, khajaar sidoo kale calooshuu bixiyaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wadan kasta aa ku sugan tahayna waad ka heli kartaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Wax walba aa gurigeyga u sameysanaya waxaan jeclahay inaan mar walba aan ila soo socodsiiyo hadduu Ilaah idmo. Waan soo dhaqay insha Allah, waa bilaabaneynaa. Healthy waaye, ilmaha wuu u fiican yahay, caloosha wuu bixiyaa, maasha Allah. Tufaaxna qaas ahaan waaba ogtihiinba wuxuu sameeya, ma fahanti? Marka insha Allah soo dhadhawaadahay walaalaha igu cusub oo igu soo biiray, 1001 jeer aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Kumandiyaasha dhiirgelinta ee support gareynkiina waa arkay, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha hore ila joogin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. 1001 jeer waan ii jeclahay kumantiyaashan quruxda badan, dalabaadkiina waxaa meesha ku joogaba waa dhiirigelintayna, ma fahanteen? Waa walaashiina cusub insha Allah, waa aniiga soo dhisi doonaa mar walba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iisoo dhadhawaada, gabdho badana wax iga soo codsadeen insha Allah. Baayooyinka iyadagana waa nii soo wadaa, ha suga weynina, ma fahanteen? Saaxiib ciyaala liska yahay, laakiin insha Allah waan soo gelinayaa. Haddana waa bilaabanaynaa insha Allah. Waa soo dhaqay, laakiin wax laga bixinayo malaha maanta, sidiisa ayaa lagu jarjarayaa. Bismillaah, waa ujeediino qajaarka sidiisa ayaa khalaadada kugu ridaynaa insha Allah. Macala qoloftiisa ayaa loo baahan yahay walaalayaalow, ma fahanteen? Marka insha Allah daawadahee, qajaar meel walbaa laga helaa adduunka aa ka joogtid. Tufaax sidoo kale. Waxaa cabitaanadan oo qasano oo originaalka ima fiicno insha Allah, gaas ay leeyihiin. Ani badanaa horta maba cabiba, saaxiibal gaasa u weynahay, ma fahanteen? Marka wixii qudaar ah oo waxaan ku dhahay oo cabitaan laga sameyn karo ama fruit insha Allah, waxaa waa nii soo gelinayaa, waa niila qaybsanayaa insha Allah. Idinkana iiga soo duceeya, dhiirigelinta waa xaggiina. Wixii qashina waa iska saareynaa insha Allah, wixii oo fiicanna waa la hareynaa, ma fahanteen? Gogla gara insha Allah. Qajaarkan wuu ku jiraa goglaha, keligiisaaba la shiidaa, keligiis janaalka wuu ku jiraa xataa anoo cabitaan ka sameynaayo hadda, laakiin maanta mashakilaan ka dhiga, ma fahanteen? Marka insha Allah qalaadada waa loo yaryareynaa say u shiido. Waxaan ku dhahay cabitaankan haddaa ka warraadisana iiga soo duceynaysiin.
Ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo dhadhawaada. Mininka waa mininkiina, asxaabey, yaa laismarteenin. Wax alaala wixii soo codsateen insha Allah waan iisoo gelinayaa. Dalabka waa xaggiina, liketa waa xaggiina, shareta waa xaggiina. Maxaan ku dhahay, dhiirigelinta waa xaggiina insha Allah. Marka waxaan ku shubaynaa qalaatidii. Nadiif waaye, gacmaha iska soo dhaqee. Waxaan ku dhahay qajaarkaaga, tufaaxaagaa soo dhaqane, tartiibtaada yaa ku waalowya bay. Yaa gurigaagaa joogtaa, ilmahaaga cabitaan nadiifa u sameyso. Xaajiga oo waxaan ku dhahay sokor waaya, sokortii hadda aan ii sheegaya. Xaajiga waxaan ku dhahay cabitaanka maalintii Sabtiga, Axadda ama Jimco iyo Khamiis laga soo dhiso. Yaa waxaan ku dhahay meel kale ma aadsanayo, ma fahanteen? Bismillaah. Intaasna waa kaftan, waa bilaabeynaa. Bismillaah. Codku waa niiga xirayaa bahasha, saas darteeda waan kala jarayaa. Asxaabay, diyaar waaye, maasha Allah. Waa miireynaa markaan insha Allah. Wixii oo qashin aan ku dhahay halkaanay ku harayaan, maasha Allah. Waa ujeediin. Waa ujeediin, intaanaa ka miirmay, ma ujeediin? Wixii qolof ahaa, wixii kale oo kala baxdaan ku dhahay, lafaha kala baxda, lafaha intaan caadi waayo, waa tuuri kartaa. Wax yaroo biyo garaafaha iigu jiraan ku shubayaa. Markaas intaasaa kasoo baxeen. Marka insha Allah waa soo diyaarinayaa oo isku soo laabaneynaa. Asxaabe, cabitaankan ku shubaynaa. Bismillaah. Maasha Allah waayaan ku dhahay, cabitaankan caadi ma ahan. Hal garaafo iyo wuxuu noqday hal koob, waa ujeediin. Maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah. Laga warraadiyo walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka ay ka joogtiin. Soo dhadhawaada. Hay anaa nii niyeysanaa insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Waa ujeedin, cabitaankii caadi ma ahan, is qurux badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay fridge-ka la gelinayaa hadda, qabow markuu noqdana insha Allah waa lagu qabeyn rabaa, ilmaha la siinaa, masaasadaha loogu shubayaa. Ha laga waraabiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.